Hayo oo gaariga la saartay oo la watay inaan anoo arkaayo ilmaha dhan aan kusoo tacbay, laygu soo jeexay, 8 meel la iga soo talay.
Meesha waxaa ku dareemaya cilo, kelinimo, inaan gubanayo, inaan cilo ahay. Waxa sameeya male. Aaway naagihii laa waa lasoo wadaa Axlaam. Waxaas way igu ciyaarayaan, qalbigayga ku ciyaarayaan. Axlaam waa lasoo wadaa, way soo socotaa Axlaam. Waxaa isdhahay xubbi ku dejiya, beena ii sheegaya. Ilbaabkii markaa furasa u fiiriya, cilo waa been. Wax la iisoo wado male. Aniga caawa meel cilo iska jiifaa, Axlaam la-aanteed, xanuun, cadaab. Wallaahi waan daalay, waan daalay. Hal su-aalaan weydiinayaa. Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu dardaarmay gadaashii inaa dumarka la ilaaliyo. Nabiga wuxuu dhahay gadaashay dumarka ilaaliya. Dadkiina si xun u isticmaaleen oo waxay u malayaan gadaashay dumarka xumeeya inay tahay. Wixii baa la kala bedelay yaa dardaarankii nabigeena xataa waa la bedelay. Ma fahantay? Waxaa u maleysaa inuu ka dhahay dadka gadaashay dumarka hala xumeeyo, hala cadaabo. Ma dhihin dee. Wuxuu dhahay ilaaliya. Dadkiina xumaanay ku bedeleen. Waxa cadaab kuleel meesha ka baxay waa yaabaysaa. Waan daalay. I don't know, oohinta badana ooyamaya, oohintana ooyamaya, wejigayga dhan way barareen. Waxaa moodaysaa bocbocii la sheegay inaan marsaday. Anigoo dhan baa bararay. Waxaa u bararay meelaan ka xanuunsanaho ma ogi. Waxa kaliya aan ogahay inaan xanuunsanahay. Gudaha dab dab baa iga socda. Dab baa iga socda. Yaana dhahay. Yaana dhahay walaalo. Qof la sheekaystaa rabaa. I need qofa la sheekaysto. Qof i dhegeysta rabaa, wax kasta u sheego. Ma rabi inaan ooyo, qof ku dul ooyo. Qof la sheekaystana waa rabaa. Luuqa haddaan qof uga sheekeyn lahaa. Horta ma ogtiin inaan buufis qaado waashtay? Saa ma ogtiin? Luuqa iminka haddaan qof u geli lahaa oo la sheekeysan lahaa oo ku dul ooyi lahaa, oo isoo duubayaan. Isoo duubanayaan. Waxaa ii dhaantay inaan live galo ku sheekaysto, dadkoo dhan iigu wada dhageystaan. Because dadkii oo dhan buufisaan. Because dadkii oo dhan buufisaan. Qof haddaa luuqa u galo isdaho ku dul ooyo oo la sheekaysto oo walaalka dhigo ku dul ooyo, isoo duubana, xumaana laigu bedelayaa. Yaa u sheekeeya qof kasta haddaan ka baqaayo? Yaa la hadla qof kasta dacad u malaynayo? Xanuunkaan dareemayo haddaa la igaga faa'iidaysanaya. Daayir Calisow inta isdagaala kulaha tikeed baan soo jaranaa ku imanayaa. Wanaag bay kaa tahay mise xumaana ii wada adiga? Talabaa adigaaba naagta igu soo diray, maxaa iga soo doonaysaa? Mise inaad dhahdid aa rabtaa berito la xubi baa soo wasay. Kuma fahmin, ma ku fahmin ina adeer waxaa rabtid aniga.
Dhibaatada ah la iga daayo. Anu waan kuu sheegay, dagaalka ku guuleysataan ku dhahay, hambalyaan ku dhahay, nin adag baa taa ku dhahay, in adeer faraha iga qaad. Qof kasto ani inaa cadow haysto ma kala jecli. Inta i caysiin iyo inta amaantiin, wallahi intaas ma kala jecli. Caawa waxaan dareemi lahaa hafkeedii haddaad dareemi lahaydeen, is normal, normal bay ahaan lahayd, laakiin ma ila dareemaysiin. Xanuun ololaan dareemaya, olol aan gudaha ka dareemaya. Guriga dhan ma seexan karo, ma seexan karo, waan ku dhex waalanaya. Aniga hurdo la-aan igu dhacdo, isbitaalka waalida la igeeya arki doontiin. Caadi u waalanaya aniga. Hurdo la-aan, cunto la-aan igu dhacday, aan bartan ku dhintaa igu arki doontiin. Mana cuno, mana seexdo, saa le u fadhinaya ilaa inta iga baxayso. Fahanteen? Si u seexda, si u cunteeya. Axlaam baa la cunteeya, Axlaamna way maqan tahay, ma joogto, waa laga qaatay. Keligay se u fadhiya. Leave social media. Why? Dhibaato ma kugu haya walaa, block iska kay saar haddaa dhibaatada calaacalka nacabtiid. Iskaga bax qolka. Laakiin anuu naagta meesha ka bararto ma ahay. Maxaan sameeyaa? Ii sheega bal, ila taliya ininka haddaa iga maskax badan tihiin, wax ii sheega. Haddaa iga maskax badan tihiin, ii sheega maxaan sameeyaa. Maxaa ii xalaa? Yaa aniga maxaa ii xalaa? Fiidiyogan soo dhigay ma aragteen? Anoo arkayo waa la kaxeeyey, ka warane? Anoo arkayo ayaa la kaxeeyey. Fiidiyogan soo dhigo aragteena u maleeyaa. Gabadheed anoo u jeedo hal kalmad ma dhihi karo, isma dhaqaajin karo, awood ma lihi. Anoo arkaayo oo waxba ka qaban karin, ka warane? Arkaayo oo ana arkaayo abartaa laga kaxeynaya. Anigaana dhalay, anigaana usoo dhibaatooday, anaana hooyaday, hooyana waa ahay. Waxba kama qaban karo, wax alla waxaan ka qaban karo male. Xanuun. Waa ka qaban kartaa, see uga qabtaa baa? See ii sheeg bal adiga, see uga qabtaa? Ya.
Abi, maxaa kugu dhacay? Ya.
Maxaa kugu dhacay?
Ah, maxaa jira hadda hurdo ka kacay?
Ya.
War waa Daahirdiin kula hadlay.
Haa.
Igu dhacay?
Maxaa ku helay, in adeer?
Maxaa igu dhacay?
Taadaa waxaa ka sheekeynaysaa dhibaato iyo mase uga baxa iyo waxaana garanayn baa ka hadlaysaa.
Waxaa igu dhacay, saxaabi? Maxaa igu dhacay, saxaabi? Maxaa igu dhacay? Yaa anaadeer, xanuun xanuunan dareemaya.
Hargabkiiba mise wax kale?
Hargabkii, hargabkii. Yaa maxaa kugu dhacay? Iska ka dhacay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Yaa alla hooyoy ba'aye, yaa wadankii ii celiya. Alla maxaan u imiday? Alla meesha maxaan kasoo doonay? Alla qofku inuu inkaar qabo waxaa ka ogaanaysaa markuu wadankiisii ka imido. Wallah waa qof inkaar qabo. Qof duceysan ma aragtay wadankiisii maba kasoo baxo. Qof duceysan wadankiisuu iska joogaa, siduu doono ku sameeyaa. Qof haddaa aragtay wadankiisii ka maqan yahay oo qurbaha joogo, waa qof inkaar qabo. Walaa qof hooyadii aabi u duceeyan ma joogo. Wadanada maba imidaan inaadeer. Maanta waxaan taagan yahay yaa gabadhaada Axlaam ee adiga wadankiini wada geeya oo baasaboorradana iska jarjartiin oo nolol caadi oo qof xoro caadi ku noolaatiin aan iska dhahaya. Walaahi waxaan ka sameyn karo male. Farxa inta faraxsan, farxa inta ila dhibaatoonayso iyo inta xanuunka tagay dareemaysona. Ilaahay waxaan iiga baryay calafku inuu nii heliyo. Ani intaasun baan dadka ugu duceeya, mogtahay? Qof haddaa aragtid ooyeysid, qof haddaa aragtid xanuun dareemayo, qof haddaa aragtid oo la silcinayo, calafka uma helin. Ilaahay waxaan ka baryay inta aniga maanta ila damqanayso inuu calafku nii heliyo. Walahi duca ka fiican adduunka ma jirto. Duca ka fiican maanta adduunka ma jirto inuu calafka kuu heliyo. Ilaahay maxaa sameeya? Bal maanta ani maxaa sameeya? Markuu ma aragtay calafka kuu helin waayo, nolol aabaheed hoostaa ku noolaanaysaa. Nolol aabaheed iyo hooyadeed hoostaa ku noolaanaysaa. Waa markuu calafka kuu heli waayo. Hooyadayna waan ka ducaystay. Hooyaday waan ka ducaystay. Habeen iyo maalin way ii duceysaa, adduunka ii jeceshahay. Wallaahi. Iminka saasuu uma ooyayo, saa uma xanuunsanayo. Hooyaday way hurudaa. Markay soo kacdo la hadlo, walaa waxaa dareemaa farxad. Markaa hooyaday arko saa u farxo, Ilaahay igama qaado. Ilaahay cumri dheer ha ii siiyo. Qofka kaliya to marka arko farxo waaye. I don't care adduunka dhan.
Hooyada waan jeclahay. Waxaan rajeynayaa saa hooyada u jeclahay gabadheedana inay jeclaan doonto. Because adduunka wax ka muhiimsan agteedii ma jiro hooyaday. Saa inay noqonayso. Alla dadku cadowsanaa. Seexa lagu dhahay, see loo seexanaya? Aniga ilaa inta Axlaam la isoo celinay mana seexanayo mana cunteynayo, ma fahanteen? Bartaasaa iska fadhinaya, gurigan madow aan ku jirayaa. Qofna ma rabi inuu ii imido, qofna ma rabi inaan u tago. Daday dhahay soo baxo ii imo aan ku imaado. Maxaa waa intii inaad fiirsata darabti intanba ka fiirso walaa. Intii intanba ka fiirso. Iminka 6dii waa 6dii. 6dii subaxnimo waaye. Beritoolna weekend waaye. Wax xal ah meesha iima jiro. Xal meesha iima jiro walaal. Xal ma haysto. Na iska fadhiyo. Iska sugo waaye meesha mugdigaa ku sugo. Waxaan sugaa Mondayda markaas soo kaco. Lawyer inaan raadiyo waa isla markiiba. Aniga waxba nigama baahni. Axlaam inaan soo celiyo